Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kampala, Entebbe Airport. Maanta waxaa halka ka soo degaysa safiiradda cusub ee dalka Soomaaliya ee loo soo magacaabay dalkan Uganda, Fardowsa Maxamed Qanyare. Waxaana safiiradda si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan dalkan Uganda, oo ay ugu horeyso diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya, jaaliyadda iyo ardayda. Waxaana ay safiiradda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Uganda uga mahad celisay sida diiran ay u soo dhoweeyeen, waxayna ay kula dardaarantay inay garab istaagaan safaaradda, isla markaana ay la shaqeeyaan.
Waa ku mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa safarkii aad soo safarteen. Meeshaad ka imaateen airportka isuma dhowa, jidkii dheeraaya soo marteen, waqtigiina ay soo hurteen, waa idinkaga mahad celinayaa. Ganacsatada, ardayda, maamooyinka, haweenka, kulli waa mahadsantihiin waqtigiina aad ii soo hurteen. Safaaradda hadda waa safaaraddiinnii, garbahaygina ahaataana laydinka rabaa, inaad soo buuxisaana laydinka rabaa. Idinka la'aantihiin safaarad ma soconayso. Marka safaaradda waxaa laydinka rabaa inaad waqtigiina iyo xooggiina iyo inaad u hurtaan saad noogu imaateen oo ku mahadsantihiin.
British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.